Waan heesayaaye, sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay.
Sanadka tegey ee 2023-ka adu maxaad ku xasuusan doontaa?
Kii noo hagaage noqolo wayahay.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadimilaya waa laga helaya, hadhow lagu xasuustaa.
Ka horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside.
Sanadda 2023-ka waxa uu ahaa sanad dab, daadad, dagaalo iyo weliba dhibaato lama ah.
Kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waxyaabihii ugu yaabka badnaa ama dhacdooyinka ugu cuslaa ee sanadkan sii galbanaya 2023-ka. Sanadkan 2023-ka waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa sanadkii ugu kululaa, sidoo kalena waxaa la sheegay inuu ahaa sanadkii ugu adkaa, sanadkii ugu dagaalka badnaa ee dhiigga ugu badan uu daatay. Sidoo kalena sanadkan waxaa dhacay daadad iyo dhulgariiro dad badan oo aad u tiro badan ay ku geeriyoodeen. Haddaynu ku horeyno dhinaca Somaliland, waxaynu soo koobi doonaa marka hore waxyaabihii ugu yaabka badnaa ama dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadka 2023-ka. Haddaynu ku horeyno dhinaca Somaliland, 26-kii Disembar 2022-kii waxaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool lagu dilay siyaasi lagu magacaabi jiray Hadraawi Sangub, kaasi oo sababay kacdoon shacab, islamarkaasina ay halkaasi dagaalo culusi ka dhaceen. Halkaas waxaa ka bilowday dagaal ay iskaga soo horjeedaan ciidamada qaranka ee Somaliland iyo dadka deegaanka oo ay Somaliland ku eedaysay inay kaashanayaan ciidamo Puntland ah iyo weliba kuwa kale oo argagixisa. 8 bilood oo uu dagaalkaasi socday waxaa magaalada Laascaanood ku geeriyooday dad lagu qiyaasay dhowr kun oo qof. Sidoo kalena waxaa ku barakacay dad ka badan 200,000 oo qof. Sidoo kalena waxaa burbur xoogan soo gaadhay magaalada Laascaanood inta dagaalkaasi socday, waxaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo magaalada Laascaanood guud ahaanba ay dadku ka barakaceen. Ugu dambayntiina 25-kii bishii Agost dagaalkii ugu cuslaa ee magaalada Laascaanood ka dhaca ayaa waxaa halkaasi kaga soo baxeen ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaanay dib ugu soo laabteen saldhigooda ugu weyn ee imka ee magaalada Og. Waxyaabihii caanbaxay ee sanadkaasi 2023-kii dagaalkaasi intii dagaalkaasi uu socday waxaa ka mid ahaa saldhiggii ugu weynaa Somaliland ee Goojacad ee ku yaalay magaalada Laascaanood duleedkeeda, waxaana uu saldhigaasi noqday ka ugu caansan uguna hadalhaynta badan intii dagaalkaasi u socday. Sidoo kalena waxaa baxay naanasyo kaloo aad u tiro badan intii dagaalkaasi socday, waxaana waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee sidoo kale dagaalkaasi la hadalhayay ka mid ahaa gala dagaalka oo Garaad Jaamac uu ku dhawaaqay markii uu dagaalkaasi bilowday, waxaana arrintaasi sababtay in dagaal faraha laga gubta halkaasi uu ka dhacay, dad badan ay ku dhinteen. Sidoo kalena waxaa halkaasi ay sheegeen in ay ismaamul samaysteen, iyadoo ilaa iyo haddana aan arrintaasi wax waanwaana ama wadahadal aanu jirin. Somaliland haatan waxay ku sugan tahay deegaanka Og, waxaana halkaasi sidoo kale ka dhacay dagaal u muuqda mid deegaan ama dadka deegaankaasi ay iskaga soo horjeedaan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyena lagu howlanaa sidii dagaalkaasi loo xalin lahaa. Dagaalkaasi waxa uu sababay in la gubo deegaamo halkaasi ku yaala, sidoo kalena dad halkaas rayid ah lagu dilo, waxaana ilaa iyo hadda gacanta lagu hayaa sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa. Xaaladda ka taagan Laascaanood ee gobolka Sool waxay sababtay sidoo kale waxyaabihii ugu cuslaaya ee sanadka 2023-ka lagu xasuusan doonana waxaa ka mid ahaa inuu meesha ka baxay gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo sheegay inuu la dareen noqday dadkiisa, islamarkaasina guud ahaanba iska casilay gudoomiyihii baarlamaanka ee golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay oo dagaalkaasi Laascaanood u galaaftay gudoomiyihii urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ataash iyo weliba gudoomiyihii urur siyaasadeedka Shacabka Salmaan Ciise Axmed Kaar Xagle Toosiye, kuwaasi oo gebi ahaanba Somaliland ka ahaa siyaasiyiinta ugu culus, islamarkaasina doonayay in ay hoggaanka dalka u tartamaan, xisbiyana ay ku yeeshaan. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay siyaasiyiin iyo weliba dadweyne kaloo aad u tiro badan, kuwaasi oo u guray dhinacayo gobolka Sool. Kadib markii uu gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu meesha ka baxay, waxaa jaanis ka helay halkaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo hore ay ugu tartameen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu kana guulaystay, balse haatan jaanis ayuu helay, waxaana uu ku guulaystay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaa la tartamay xildhibaan Maxamed Khadar, waxaana uu kaga guulaystay codka aqlabiyadda, saasi ayuu ku noqday gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Qaar ka horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside.
Dhinaca kale haddaynu u soo noqonno Somaliland, waxaa yaabaha ugu waaweyn lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa muranka dhinaca doorashooyinka, kaasi oo gaadhay meesha ugu adkayd, waxaana arrintaasi ay sababtay in jabhad Horaantii bishii Julaay ay gasho buurta Gacan Libaax, kuwaasoo sheegay inay ka cabanayaan qabashada doorashada, waxaana ay xukuumaddu arrintaasi u sibir saaraysay inay ay ka dambeeyaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Jabhadda buurta Gacan Libaax 11-kii August iyo 25-kii Julaay waxa ay howlgalla ay ka fuliyeen ku afduubteen baabuur ay lahaayeen hay'ado iyo weliba dad rayid ah. Sidoo kalena dagaal ay la galeen ciidamada Somaliland waxa ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada booliska ee Somaliland. Jabhadaasi waxaa hogaaminayay mujaahid oo fareen oo ka mid ahaa mujaahidiintii SLM ee waddanka Somaliland xoreeyey, iyagoo marar badan ay warbaahinta la hadleen sheegay in arrinta ugu weyn ay buurta u galeen ay tahay in doorashadii madaxweynaha Somaliland uu qaban waayey, saasi awgeedna ay buurtaasi u fuleen. Kadib go'aamo ay beesha Habar Jeclo ee bariga magaalada Burco ay soo saareen markii ay ka howlgaleen sidii loo saafjari lahaa muranka siyaasadeed sababay in jabhaduhu ay galaan buuraha, ayaa waxaa lagu go'aamiyey in jabhadaasi buurta laga soo rogo, in doorashooyinka madaxtooyada ururada siyaasadda la isa saaro, arrintaasi oo nafi siyaasadeed noqotay Somaliland. Waxaana ka howlgalay arrintaasi laguna xukumay jabhadda buurtaasi gashay iyo beesha ay ka soo jeedaanba. Qodobadii ay beesha Habar Jeclo soo saartay ayaa waxaa ka mid ahayd in laga soo rogo, sidaasina lagu galo doorashada. 19-kii Sebteembar ayaa jabhadaasi buurta laga soo rogay, islamarkaasina lasoo afjaray. Waxaana ka howlgalay gudoomiyaha guddida beelaha Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, iyo guddi uu hogaaminayo oo ku guulaystay islamarkaasina fuliyey qodobadii ay soo saareen beesha bariga Burco. Waxaana sidoo kale uu madaxweynaha Somaliland si rasmi u aqbalay qodobadii ay soo saareen beesha bariga Burco, iyaga oona ogolaaday, isagoona madaxweynuhu ogolaaday in doorashada la isa saaro. Waxaa loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland oo xeer isa saara sameeyey, kaasi oo gudbiyey golaha guurtida. Xeerkaasi ayaa hadda hor yaalla golaha guurtida, waxaana la filayaa in dhowaan iyaguna halkaasi ay ka soo saari doonaan, sidaasina lagu soo afjari doono muranka siyaasadda, laguna geli doono doorashada isasaarka ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Sidoo kale sanadka 2023-ka waxyaabihii ugu weyweynaa ee deegaamada Soomaalida soo maray waxaa ka mid ahaa suuqyadii ugu waaweynaa ee ganacsiga ee deegaamada ama magaalooyinka Wajaale iyo Jigjiga oo uu dab xoogani qabsaday, kuwaasi oo ay qaybo ka mid baabeen, halka suuqa magaalada Jigjiga ee Taywaanka loo yaqaano gebi ahaanba uu shuf beelay. 16-kii Sebteembar ayaa waxaa gubtay suuqa magaalada Wajaale, waxaana ku baabaaday hanti gaadhaysa 5 milyan iyo 300 iyo dheeraad, iyada oo hanti aad u badan halkaasina ay ku burburtay, dad badan ay ku caydhoobeen. Balse waxa uu kacay bulshada Soomaalida ganacsatada, iyada oo arrintaasi gacanta lagu hayo sidii dadkaasi dib loogu xoolayn lahaa. 8-dii Julay ayaa waxaa dab xoogan uu qabsaday xilli weliba habeennimo ah suuqa Taywaanka ee magaalada Jigjiga, kaasi oo gebi ahaanba shuf beele meeshan ka baxay, waxaana ku baabaaday hanti aad u tiro badan iyo weliba dhammaanba dhismayaashii halkaasi ku yaalay, waxaana ku caydhoobay dad aad u tiro badan. Sidoo kale suuqaasi Jigjiga waxaa u gurmaday dadka Soomaalida ah, iyada oo qaadhaan aad u tiro badan loo ururiyey, isla markaasina gacanta lagu hayo sidii dib loogu dhisi lahaa. Waxyaabahana soo maray ayay ka mid ahaayeen, waxaanay ahayn habeenne murugo leh xilliyadii ay suuqyadaasi gubteen, iyadoo hore uu gubtay suuqii magaalada Hargeysa ee Waaheen, waxaana baryahan soo tarayay suuqyada Soomaalida ee aad u gubanayay. Sanadda 2023-ka waxa uu ahaa sanad dab, daadad, dagaallo iyo weliba dhibaato lama ah, iyadoo aanay jirin wax badhaadhihin aad u yar. Waxaynu soo qaadan doonaa 7-dii Oktoobar oo ah waqtigii ugu hadalhaynta badnaa, weerarkii mucjisada ahaa ay qaadeen ururka Xamaas, islamarkaasina ay ku qaadeen Israa'iil, iyada oo arrintaasina ay sababtay in dagaal faraha laga gubta halkaasi uu ka dhaco, dad aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 21,000 oo qof oo Falastiiniyiin halkaasi ay ku geeriyoodaan. Waxaa sidoo kale ilaa hadda socda dagaalkaasi. Waxay bulshadu ama caalamku ay si adag u hadal hayaan weerarkaasi mucjisada ahaa ee Xamaas qaadeen. Ilaa iyo hadda waxaa ku kala qaybsan arrintaasi dagaalka marinka Gaza oo dagaal noqday ay Israa'iil aanay u meeldayin, dad shacab aad u tiro badan ay ku xasuuqday, mid ay ku kala qaybsatay beesha caalamku. Ilaa iyo haddana ma jiro wax haloo arrintaasi laga gaadhay. Dhinaca kale daadad xooggan ayaa waxay ka dhaceen deegaamada Soomaalida. Haddaynu soo qaadano Qardho iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Doolow ayaa ahaa meelihii ugu saamaynta badnaa. Waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan. Nimco badan oo roobabaa daaday, laakiin daadadkaasi maxay sababeen inay dad badani ku dhintaan, kaasi oo noqotay nimco weliba nusqaanteeda leh. Bal muuqaalada aanu idina wadaagno iyo daadadkaasi iyo 2023-ka oo lagu xasuusan doono.
Qaar ka horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside.
Somaliland aan dib ugu soo laabanne, waxyaabaha hadalhaynta badan dheliya waxaa ka mid ah wafdiga abagaadhayaasha ama wafdigii direed ee soo gaadhay magaalada Hargeysa ee qowmiyadda Oromada, arrintaasi oo dood badan ka dhex abuurtay bulshada. Waxyaabaha lagu xasuustay waxaa ka mid ahaa 2023-ka in wafdigaasi oo yimid magaalada Hargeysa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey ay dood adag ka dhex abuurtay, islamarkaasina ay dadku goobaha isugu yimaadaan iyo meelaha fagaarahaba ay kaga murmayeen ama ay kaga doodayeen iyo baraha bulshadaba isirka ama weliba Dir iyo sida weliba Soomaalidii ay isku soo galeen iyo weliba qowmiyadda Oromada. Arrintaasi hadalhayn badan ayay dhalisay.
Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaade.
Waxaana dadku isweydiinayaan ilaa iyo hadda arrintaasi meesha ay ka timid. Ciidamada sirdoonka Somaliland sanadkan waxaa la sheegay in la casriyeeyey, islamarkaasina ay la jaan qaadeen nidaamka tiknolojiyadda, waxaanay bilaabeen in dhammaanba howlgallada ay fuliyaan oo dhan iyo weliba tallaabooyinka ay qaadeen ay ku baahiyaan baraha bulshada. Waa ciidamada sirdoonka Somaliland ee NIA loo yaqaan. Waxay keeneen ay si casri u tababaran, kuwaasi oo markii ugu horreysay laga soo dejiyey madaarka magaalada Hargeysa. Ayadaasi hadalhayn badan ayay dhaliyeen, waxaana la sheegay in ayadaasi ay saraakiil yihiin laga keenay caalamka. Waxaana la sheegay in ciidamada sirdoonka ee Somaliland ay haatan noqdeen kuwa la jaan qaaday caalamka, hadday tahay dhinaca ayada iyo dhinaca tiknolojiyadaba. Dhinaca kale haddaynu soo noqonno, waxyaabaha ka dhacay caalamka waxaa ka mid ah daadad xoogan ayaa waxa ay ku dhufteen waddanka Libiya, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad gaadhaya 600,000 oo qof. Waa dhibaatooyinkaas sanadka 2023 lagu xasuusan doono. Daadadkaasi oo la arkayay iyagoo xambaaraya xataa baabuurta, guryaha, wax walba qaadaya. Waxaana dhibaatooyinkii ugu badnaa ee soo maray caalamka. Dad badan ayaa halkaasi ku hanta beelay, iyada oo uu noqday waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee caalamka soo maray, iyadoo roobabkuna ay yihiin nimcada Ilaahay, balse nimco waliba nusqaanteeda leh. Dhibaatooyinka kale ee caalamka soo maray waxaa ka mid ah dhulkariirkii ku dhuftay waddanka Turkiga. Waxaa ku dhintay dad gaadhaya 50,000 oo qof, halka dad kaloo aad u tiro badan ay ku dhinteen, iyadoo hanti aad u badan magaalooyin dhan ay degeen. Waxay ahaayeen waxyaabaha lagu xasuusan doono 2023 iyo dhibaatooyinkii soo maray. Haddaynu u soo noqonno dhinaca kale ee caalamka, waxaa ka mid ah dagaalkii waddanka Ukraine. Weli wuu sii socdaa, Ruushkuna weli duqaymihii ayuu wadaa, dhimashaduna halka ayay kasii socotaa. Waxaana ilaa iyo hadda aanay jirin wax xal ah oo arrintaasi ku aadan, iyada oo dagaalku halkii kasii socdo, duqaymaha dhinaca Ruushka iyo weliba isdifaaca Ukraine ay halkii kasii socdaan. Waddanka Hindiya sanadka wuxuu noqday sanad dadka ugu tirada badan caalamka, iyadoo ka horreeya waddanka China, balse sanadka kabaha ayuu la dulmaray. Waxaa noqday sanadka dadka ugu badan 2023 loo diiwaan geliyey. Waddanka Hindiya haatan waxa uu noqday waddanka ugu dadka badan adduunka. Sanadka 2023 waxaa lagu xasuusan doonaa dad aad u tiro badan oo Soomaali ah, magacna kule bulshada ayaa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi dhintay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, maayarkii magaalada Hargeysa, ahna wasiirkii maaliyadda ee Somaliland. Generaal Shirif baa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Abwaan Ciid Gahayr. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Abwaan Hurre Walawal iyo weliba dadweyne kaloo aad u tiro badan oo iyaguna magac iyo miisaanba bulshada ku dhex lahaa. Ilaahay ha u naxariista dhammaantood. Dadka waxaa lagu qiyaasay Soomaalida ka baxay magaca le sanadkan 20 qof. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ah Khadiijo Maxamuud Diiriye oo dhowaan geeriyootay. Ganacsada Baxsane ayaa ugu dambeeyey oo laasay toddobaadkan gudihiisa, toddobaadkii ina dhaafay aan idhaahday gudihiisa. Dad kale oo iyaguna magac iyo miisaan leh oo inaan iyagana halkan kusoo koobin ayaa jira oo iyaguna geeriyooday sanadkan. Sanadka 2023 waxa waa sanadkii ugu kululaa, sida ay sheegtay cimilada adduunka iyo weliba khubrada cilmi baadhistu. Sanadkan wuxuu noqday sanadka ugu kulul caalamka ee soo maray guud ahaan. Haddaynu Somaliland soo noqonno iyo weliba Soomaaliya, wadahadaladii ayaa dib loo bilaabmay, islamarkaasina maalintii Khamiistii ahayd ee toddobaadkiina soo dhaafay waxaa dib u furmay wadahadalada wadanka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhexdhexaadiyey, waxaana la filaya in wadahadaladaas dib u bilaabmi doonaan. 8 qodob ayaa laga soo saaray, waxaana ay arrintaasi salka ku haysay in dib u bilaabmeen wadahadaladaasi. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland muran xooggan ayaa ka dhex taagan, iyada oo laysku hayo arrimaha doorashooyinka, waxaana hadda socda broseska, iyada oo arrintaasi ay ku keentay xaaladda ka taagan gobolka Sool kala qaybsanaan iyo weliba in halkaasi uu systemkii hore ee Puntland wax lagu dooran jiray wax badan iska bedelaan. Balse haatan waxaa gacanta lagu hayaa arrinta doorashada, taasi oo muran badan abuurtay. Sanadka tegey ee 2023 adu maxaad ku xasuusan doontaa? Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadimilaya waa laga helaya, hadhow lagu xasuustaa. Sanad wanaagsan. Sanadka soo socda Ilahay khayrkeeda hayna siiyo.